Joogo, maxaa la yidhaahdaa, da'daasi ah genital phase-ka, oo ah inuu sexually free noqdo, qof suuqa galay oo wuxuu doono baabkaasiya sameeyo. Hadihi hiya nadra. Nadrada tan waxaa ka soo baxay baynu leenahay dadkii aynu sheegayna aynu lahayn Maraykan oo qura nus milyuun da'yara baa tijaabisay inay isdisho. 6,000 iyaga ka mid ah ayaa isdilka ku dhinta. Waa kaa aynu ku tilmaamaynay in malaayiin ka mida la xidho, malaayiin ka midii drop out noqdaan, malaayiin ka midii noocaa noqdaan. Malxal see baynu see ula dhaqmaynaa? Islaamku see siduu u arkaa? Waa as'ilo fudud haddii aynu kitaabka iyo sunnaa dib ugu noqonno. Haddaynu ilowno aragtida badan ee reer galbeed oo kitaabka iyo sunnaa dib ugu noqonno oo soo bandhigno islaamku wuxuu ka qabo, waa xal fudud baa jira. Kow, muraahiqa, aslulfitra alinsaaniya, waxaynu nidhi islaamku ma qabo inuu muxaayid yahay, wariqa baydaa inuu iska yahay iyo inuu abiica shariira leeyahay, ee wuxuu qabaa inuu yahay maxay? Xaqiiqa khayriya inuu leeyahay markuus ku ah, oo ah fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, ama xadiidka Bukhaari ee kulu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaani aw yumajasaani aw yunasaraani. Thaniyan, islaamku wuxuu qabaa da'dan qofku markuu soo gaadho qaangaadhnimada inuu bilaabo inuu mas-uul kaamila yahay. Da' la waashana ma aha, da' la firinbidha maaha, da' suuqa la gala maaha, waa da' mas-uuliya kaamila amaama Allahi wa amaama alqaanuun la qaado. Rufica alqalamu can halaath. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qalinka waxaa laga kor yeelay saddex. Xadiidka saxiixa ah, saddexdaa laga kor yeelay, Sheekh Albaani saxiix ku tilmaamaya, saddexdaa laga kor yeelay waxay kale yihiin maxay? Majnuunku ilaa iyo uu maxay miiraabo, kii hurday ilaa iyo uu tooso, iyo sabigu xataa yabluga alxilm, inuu qaan gaadho. Fitradan markuu soo qaan gaadho, islaamku wuxuu qabaa inuu yahay fitro uu mas-uul yahay. Waa mas-uul macnaheedu waa maxay? Waa mas-uul macnaheedu waxa weeyaan waa qof amaama Allahi mas-uuliye sharciya oo taama qaadaya. Waa qof ay tahay in loola dhaqmo sida adulthoodka loola dhaqmo. Waa qof ay tahay in la dareemo qof bulshada ka mida inuu yahay, maadaama afcaashiisoo dhan aakhiro ay yihiin kuwa lagu xisaabayo. Afcaashiisoo dhan aakhiro ay tahay in lagu xisaabayo. Marka la eego xagga caqliga, nuduujka iyo experience-ka nololeeda uu leeyay, islaamku ma qabo da'daa marka la gaadho dhammaantood inuu mature rasmiya wada noqdo, ee waxa uu qabaa qaybaha qaarkood haddii aanu maturity ka ahayn in loo taliyo meelaha qaarkood. Maxaa ka mid ah? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wabtaluu lyataama xataa ida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan faadfacuu ilayhim amwaalahum." Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wabtaluu lyataama", agoonta itixaama, "xataa idaa balaguu nikaax", marka ay gaadhaan guur baa la yidhi, yacni waa markay qaan gaadhaan. Marka ilaa intay ka qaan gaadhaan waa la itixaamaya, laakiin markuu qaan gaadho, fain aanastum minhum rushdan baa la yidhi. Idan alrushd waalnuduuj waa kala laba. Nuduujku waa qaangaadhnimadii, waa buluuqii baan uga jeedaa. Albuluuq waa qaangaadhnimo. Amaa buluuqaasi markuu gaadhay, hal huwa raashid? Raashidnimadu waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan. Sidaa awgeed qur-aanku wuxuu leeyahay haddii uu raashid noqdo, oo waa maxay? Haddii uu noqdo qof maamuli kara noloshiisa.
Fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda siiya. Wuu qaan gaadhay, laakiin weli waa la eegaya. Haddii uu experience nololeed yeeshay oo uu xoola maamuli karo, waa la siinaya. Haddii aanu xoola maamuli karin, waa loo haynayaa. Weli muu yeelanin tajribada ah tijaare iyo nolosha economically inuu maamuli karo muu yeelanin. Si awgeed Islaamku wuxuu qabaa aragtidaasi ah da'daa marka la gaadho in la qaan gaadhay, amaam Allahi waxaad samaysoo dhan inaad mas-uul ka tahay. Waxa markaa u baahan inaynu waxooga ka tiltilmaamnaa waxa weeyaan, kow, qoladani waxyaabihi ay dareemeen waxaa ka mid ah, waxay idhahdeen identity crisis baa haysta. Islaamka ilmaha ku kora identity crisis ma helo, waayo shareecada waxay tidhi waad qaan gaadhay. Haddaba hadduu qaan gaadhay, sidaad adigu ula dhaqmaysaa? Waxaa la rabaa inaad adigu u train garayso ilmuhu marka uu ka soo baxayo da'daasi yar ee uu qaangaadhka ku soo socdo inuu istiqlaaliya heli karo. Waa halkan halka u baahan dadka Soomaaliyeed inay aada uga fekeraan. Waxaa la rabaa stagekan markuu ku sii socdo qofkan in loo tababaro inuu kaa maarmi karo. Innaga dhibtayna haysataa waxa weyan, waxaynu rabnaa ilmuhu inuu inagu nabnaado weligii aynu u talino. Waxaa la rabaa aabbaha iyo hooyadu markay ilmahoodu da'dan soo gaadhaan inay ictiraafaan dad qaangaadhay inay yihiin, dad mas-uuliyaad qaadi kara inay yihiin, dad arrinkooda wax ku yeelan kara inay yihiin. Laakiin adigu waxaad rabtaa ilmahaga 15 jirka ama 14 jirka ama 13 jirka iyo kii 6 jirka, waa yaryarkii meeye, inaad isku si u wado. Isku si maaha, waa laba qof oo kala nooca, waa laba qof oo kala gedisan. Kan waxaa lagaa rabaa inaad dareensiiso mas-uuliyad inuu qaado. Saad u dareensiinaysaa? Inanta waa in loo train gareeyaa inay inan noqon karto, guursan karto, meel istaagi karto oo reer maamuli karto. Hooyadeed waa inay kaga tala gashaa. Inanka waa in loo train gareeyaa inuu mustaqil noqon karo, meel degi karo, noloshiisa tijaabin karo oo uu degi karo. See loogu train garaynaya? Yani qofku markuu da'dan soo gaadhayo, aad aragtay inuu gaadhayo ama xaddulbuluuq joogo, waa inaad tijaabisaa bay yidhahdaan culammadu. Kow, waxay idhahdaan inanka iyo inantaba reerka taladiisa waa in wax laga siiyaa. See looga siinaya? Islaantu bay yidhahdaan inanta waa inay reerka taladiisa wax ka siisaa, oo raashinka la karinayo, qaabka wax loo karinayo, carruurta ka yaryar sida loo maamulayo, guriga iyo nadaafadiisa iyo saa looga shaqaynayo, sida reer loo wado, waxaasi o dhan experiencekana waa inay inantani guriga ka heshaa. Waa inaanay ka helin iyadoo si jaariyad loola dhaqmayo ah shaqee na waxaa soo qaba unay tahay oo xoog yar ay tirsanaysaahe, iyadoo qof la dareensiinayo inuu majuur noqon karo oo talada wax laga weydiin karo. Inanku bay yidhaahdaan waa in waalidku markaasi aqbalaa qofka kan waxaad rabtaa inuu cidle u bixi karo. Waxaan loo train garaynaya waxa weeyaan inuu dee halkaa kaa tago oo uu istaago. Maxaa ka dhigay 20 jirkan un laxooxda la siinayo guriga ku naban? Innaga diidan inaynu dibadda u dirno. Waagii hore Soomaalidu reer baadiyahaad caynkahayd, qofkan goor horaa mas-uuliyaadkaba la saari jiray, ilaa iyo markuu dhowriyo 10 jir gaadho nin geel keligii wata ama reer yeelan kara ama gaar u bixi kara u noqon karayay. Waayo waa loo train gareeyay inuu mas-uuliyaddan qaado. Laakiin haddaanad uga train garayn inaad isku daydo isagoo 15 jira inaad adigu surwaalka iyo shaadhka u iibiso, maha macquul. Ha iibinin shaadh iyo surwaalkiisa. Tala ka bixi. See tala uga bixi? Mallka gee, maxaad rabtaa dheh. Dharka yaalla waxaa laga yaabaa isaga inay raad badan ku leedahay bulshadan uu la nooliyo, waxay xidhaan iyo waxa kan. Adiga waxaa lagaa rabaa tawjiih inaad bixiso oo ah saddexdan shaadh baa yaalla, wuxuu ku fiican yahi, wuxuu ku xun yahin inaad u sheegto si uu dooran karo. Marka hore waa inaad soo bartaa inuu wax dooran karo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad bartid, aaba shaadhkani waxaa kuma fiicna, kan qiimihiisa waxa inooga ronaadoo laba siista, kan waa kan, inaad tawjiihisid adigu kaad la doonayso inaad kula talisid inuu qaato. Laakiin intaad shaadh iyo surwaal iska soo qaaddo inaad tidhahdo labadan baa kuu soo iibiyey, oo hadhow ku yidhaahdo nagala tag, waxaan maha kuwaanu xidhi jirnay, dooni mayno. Yacni qofka kan waa inaad dareensiisaa aqalu maa yumkin maradu xidhanaya inuu go'aan ka gaadhi karo, aqalu maa.